Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkeenan maanta waxaan ku arki doonaa runtii, say titleka muuqaalka kusoo aragteen, qaabkaynu bal u isticmaali lahayn teknolojiya dambe oo ay kamid yihiin qaabka telefoonkeena aynu telefoon kale uga charger garayn lahayn waqtiyada aanay inoo dhoweyn fiiro ama bareyso ama charger power aynu ka dabaysano. Waxaa kaloo ku arki doonaa muuqaalkeena bal qaabka aynu flash caadiya oo USB flash drive computer loogu talagalay keliya aynu xog ku jirta telefoon uga qaadan karno iyo feature lamid ah. Dabcan waxaynu adeegsan doonaa gadgetyo yaryar ama device yaryar oo qiimahana aada u jaban oo aan filayo inay $1 iyo wax lamid yihiin markaynu ka faa'iidaysano featureadan oo inoo soo gudbinaya. Haddaba si aynu u aragno oo dabcan aynu aragno deviceadii wax walba, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Ugu horreyn waxaynu adeegsan doonaa gadgetyadan yaryar oo kamid yahay OTG cableka ama OTG cableka yar oo dabcan sa aragtan telefoonada ku shaqeynaya isticmaala USB godadka noocaasa chargerkaas iyo OTG cableka isaguna nooca kana. Labadaba dabcan muuqaalkan ku arki doonaa. Labaduba waa same functionality. Dabcan sa aragtaan labaduba dhankan waxaa imika kan oo kale dhankan waxaa kaga xidhmaya USB flash drive-ka, dhankan wuxuu ka gelayaa telefoonka. Kan oo kalena halkan waxaa ka gelaya USB flash drive ama chargerka cablekiisa, halkan wuxuu ka gelayaa mobilka. Dabcan waxaynu tijaabada ku arki doonaa telefoonada halka inoo kala yaala, labadan telefoon oo aynu dabcan chargerka oo kale ku arki doono, kan iyo kan labadooda ku kala dabayn doono, iyo USB flash drive-kan oo aynu xogta iyadana u isticmaali doono markaynu xogta qaadayno. Dabcan sa aragtaan waa 32 gigabyte. Xogta markaynu qaadayno ayaynu midna gelaynaa. Sidoo kale halkan waxaynu ku haynaa iyadana oo dabcan aan filayo inaa wada aragteen device-kan waxaa loo adeegsadaa imika tan oo kale waa USB flash drive, waa 32 gigabyte saa aragtaan. Dhankan waxaynu gelaynaa computerka. Dabcan computerka markaan gelinayno qaabkaas ayaynu gelinaa, qaabkaas ayay gelaysaa. Markaynu gelinayno dhanka kale ee telefoonkana qaabkan ayaynu iyadana u gelaynaa. Dabcan saa aragtaan aynu bal haddaba aragno. Ugu horreyn waxaan u baahnay inaynu ka fikirno, tusaale USB flash drive-kan ayaad haysataa, xog baa kugu jirta. Xogtana waxaan u baahnay inaynu gashano telefoon ama inaynu mobile ku qaadano. Waxaanu sameynaynaa dabcan labadan OTG cable saa arkaysan waa same functionality. Marka waa inaad midun isticmaasho. Hadda kan oo kale waa mid, waa inuu formka ku yimaado. Dabcan inagu labada nooc ee aan filayo inay ugu fiican yihiin weeye oo labadaba waa heli karayo. Dhankan kalena waa OTG cableka isaguna noocana. Bal haddaynu kan yar tusaalaha kusoo qaadano, halkan waxaa yaala hadda USB cable saad aragtaan, telefoon Samsung. Marka waxaan sameynayaa halkaas aynu gelinaya. Waa dabcan imika waxaan soo bandhigayaa inaan mobile ka dameeyo. OTG cableka waxaad gelinaysaa afka USB-ga. Haddaba labada saa aragtaan imika afkan waa af mobile, afkanna waa af mobile. Cableku laakiin marka hore noocaas ayuu ahaa. Dabcan saa aragtaan cableku waa kaa. Okay, USB flash drive-kan halkaas ka dhigo si interfere option ugu noqon. Waa aragtaan. Okay, waxaan yeelayaa halkan ayaan kan u gelinayaa. San markaan kan u geliyo, dabcan waxaan soo qaadanayaa device-kii aan u baahnahay inaan ka dabeeyo. Dabcan telefoonku waa telefoonka aan u baahnahay inaan dabka ka soo qaato oo mobile kale aan ka dabeeyo. Telefoonkan ayaa ah telefoonka dabka ugu jiro. Waan qaadaya, saas ayaan u gelinaya. Saa markaan halkaa u geliyo, waan soo qaadaya kan kale. Dabcan dabeet waxaan gelinaya telefoonka kale kadib. Laakiin waxaa option ah in USB gan OTG cablekan waa ka powerka soo qaadaya. Dabcan saa aragtaan waa ka powerka soo qaadaya. Markaa telefoonka powerka lagu soo qaadayo waxaa habboon in la geliyo. Waa telefoonka wax laga dabaynayo kanaan gacantan ku hayo. Dabcan saa aragtaan waa ka wax laga dabaynayo. Telefoonka dabka u baahan in dabka la gelinayana waa kaa. Kadib waxaad ku xidhaysaa USB-ga. OTG cablekan dabka ayuu telefoonkan ka soo qaadaya, USB-gan uu soo dhiibaya, USB-gana all way up to the telefoonkan ayuu kusoo dambaysiinaya. Waa qaabkan markaad telefoon ka dabaynayso. Mar walba waxaa muhiima haddii aad OTG cableka adeegsanayso, kan ama kan kaleba aad adeegsanayso. Dabcan ka kalena aynu aragno bise aynu aragno isku mid yihiin. Ka kalena qaabkaas ayaad u gelinaysaa isagana. Okay, aynu eegno. Saa markaad u geliso, waad soo qaadaysaa telefoonka ayaad qaabka ugu xidhaysaa isagana. Markaad saa ugu xidho, wakaa labadaba. Dabcan waa midaas shuruudda ah si aad doonayso labada telefoon. Dabcan telefoonkan ayuu ka dabaynaya. Waxaa laga yaabaa haddaba OTG cableka inaysan device-yadu wada lahayn. Tusaale telefoonkan aan ku hayo waa telefoon Motorola ah, kanna waa Samsung. OTG cabladu most likely telefoonada badanaa leh waa telefoonno gaara. Tusaale Samsung oo kalaa leh. Ilaa hadda ma arag anigu OTG tusaale oo kale telefoon iPhone ah. Laakiin waxaa muhiima telefoonadu way wada support gareeyaan OTG cableka, oo imika marka OTG cableku kan dabka kasoo qaado telefoonkan sidan oo kale, markuu dab kasoo qaado, Telefoonkan wuu dabaynaya, laakiin waxaa laga yaabaa in telefoon OTG technology leh oo OTG cableku dab ka soo qaadi karaa inay yartahay, laakiin telefoonadu ay dabka OTG cableku soo qaataan wada qaadan karaan. Haddaba waxaan doonaya markaan intaa ku aragnay formkii ahaa dabcan qaabka looga dabaynayo, inaynu aragno qaabkeebaan data ugu adeegsan karnaa. Tusaale, waxaan haystaa USB flash drive kanaan haystaa halkan yaala, oo waxaan doonaya inaan ka dabeeyo, inaan xog ku jirta mobile gashto. Waxaan soo qaadaya USB flash drive-kii, kadib waxaan ku xidhaya OTG cable-kayga, saa aragtaan. Okay, waa aragtaan dabcan muuqaalkooda ka muuqanaysa, saas ayay noqonayaan. Dabcan qaabka markay noqdo, waxaad samaynaysaa telefoonkaagii baad soo qaadanaysaa, either telefoonku doono ha noqdo, waad soo qaadaysaa, qaabkaas ayaad ugu xidhaysaa. Dabcan saad aragtaan way idin muuqataa xogtii flashta ku jirtay OTG cable-kan. Haddaba qaabkeebay bal u muuqanaysaa? Dabcan haddaan si vertical iyo horizontal idinku tusiyo, aan geliyo. Okay. Haddaba si practical qaabkee baad xogta uga qaadaysa? Dabcan telefoonkaaga markaad memory geliso, qaabka memorygu usoo baxo ayay flashta qeybta fileska telefoonkaaga uga soo baxaysaa. Deeta qaabkaas ayaad xogta uga qaadanaysaa. Runtii waxaa jira nooc aan idin tusayay hadda kahor oo ah flashyo iyagu sida tan oo kale. Dabcan haddaan arko waa 32 gigabyte. Kan aan halkan dhigo, flashna waa 32 gigabyte. Saa aragtaan, dhankan waxay ka gelaysaa computerka, oo dabcan computer baad xog uga qaadanaysaa, sizekeeda dabcan uu muuqanaya. Markaad u baahantay inaad telefoon gelisana, dhankan ayaad u rogaysaa, kadib sanad gelaysa. Dabcan waad aragtay baan filaya, waa about $10 8 dollar baan filaya inay ku taalo marketka suuqa. Ma garanayo cash ahaan halkaad joogtay ku xidhantay, laakiin as a dollar haddaan u eegno, waxaan filaya inay $8 meelaha ku taalo suuqa. Kadib waxaad gelaysaa telefoonka adiyada, qaabkan u gelaysaa, saad aragtay. Hadda way ku jirtaa telefoonka qaabka aragtaan. Okay, markaan u baahdo computerna, dhankan ayaan u wareejinayaa. Okay, saas ayaan u gelinaya computerka. Dabcan afkeeda computerka kaa. Marka runtii muuqaalka waxaan ku aragnay waa labadan cable, labada cable ay naga caawinayaan inaynu flash dabcan aan lahayn inaynu adeegsano. Dabcan labaduba waa $1 baa laga yaaba inaad ku hesho. Waa aad bay u jabiyeen runtii, waana functionality. Most likely tusaalayaasha oo kale waxyaalaha aad kugu fiican yahay waxaa ka mid ah haddii aad isticmaasho AirPods, tusaale earphoneadan wirelesska ama bluetoothka idhaahda ah, dabcan la charger gareeyo, haddii kaaga dhaco tusaale kale waqtiyada safarka galayso. Hadda tusaale kan aynu eegayno waqti hadarkan, anigu waxaan soo iibsaday waqti aan safar ku jiray oo aan meel u baxay baan iibsaday oo aan isticmaalay. Markaa Apple, markaas aan idhaahda AirPodskaas ama Apple ha noqdaan ama qaar kaloo Android ha noqdaan, markaad adeegsanayso ayuu ku anfacaya AirPodkan. Dabcan Apple ku shaqeyn maayo because of USB ga Apple ma isticmaasho noocan oo chargerka afkiisa, laakiin markaad haddaad tusaale Android AirPods oo kale leedahay, oo tusaale oo kale kuwayga oo kale ah, kan ayaad u adeegsan kartaa. Marka runtii waa $1 iyo wax lamid ah, waad suuqaad ka heli doontaan. Dabcan idima siinayo link iyo meel aad ka iibsan kartaan, waxay ku xidhantahay meeshaad ku xidhantahay. Muuqaalka intan aynu ku koobsanaynaa. Fadlan haddaad muuqaalkan inuu ka faa'iideyna, like inoo saar. Haddii aad u aragto kanalka mid aad wax ka faa'iidi karto ama ay tahay markii ku korisay kanalka aad aragtana, subscribe saar. Haddii aanad waxba muuqaalkan ka faa'iidin, dabcan dislike ku samee. Haddii waxyaalo su'aalaha aad qabtaan, xagga hoose commentiga inagula wadaaga. Intaynu muuqaalka kan ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.